Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, ayaa maanta howlgallo ka sameeyey dhulka howdka ah ee ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ka dhacay howdka u dhexeeya Cali Heelle iyo Daarunicma, halkaasoo ay ciidamadu ka saareen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay dhulka howdka ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay guutadaasi. Taliyaha guutada Khaalid bin Waliid, Maxamed Dhagaweyne, oo warbaahinta qaranka la hadlay, ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidamada iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay maanta ku dagaalameen deegaano dhowr ah oo ka kala tirsan xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Taliya Dhagaweyne ayaa sheegay in tuulooyinka Buur Muuqle, Lebi Aw Xasan iyo deegaano kale laga sifeeyey dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo ahaa dhul howd ah oo ay kooxdu gabaad ka dhigan jirtay, sida uu hadalka u dhigay taliyaha. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macaawisley ayaa guulo wax ku oola ka gaaray wejiga koowaad ee dagaalka lagula jiro waxa loogu yeero argagixisada, kaas oo lagu xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sanado badan ay gacanta ku haysay kooxda. Sidoo kale waxaa kooxda laga diray horjoogayaal iyo maleeshiyaad aad u badan, iyaga oo laga burburiyey xarumo ciidan iyo koobo kayd u ahaa. Taliyaha guutada Khaalid bin Waliid, Maxamed Dhagaweyne, ayaa warbaahinta qaranka intaasi u raacsiiyey in ciidamadu ay daba joogaan firxadka waxa uu ugu yeeray argagixisada, isaga oo sheegay in deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin ay ka baacsan doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka ballaaran ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa hadda waxaa lasoo afmeerayaa wejigiisa koowaad, iyada oo la gudagalayo wejiga labaad, waxaana muuqata in howlgalkii koowaad lagu soo afmeeray Al-Shabaab meelaha ugu badan ay kaga sugnaayeen Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, oo dhammaantood laysku yidhaahdo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Wejiga labaad waxaa la rajeynayaa in Al-Shabaab looga saaro deegaano dhowr ah oo ku yaal koonfurta iyo bartamaha dalka, gaar ahaana Jubbaland iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo weli deegaano badan kooxdu ay ka maamusho. Al-Shabaab cadaadis dhinacyo badan leh ayay wajahayeen bilooyinkii lasoo dhaafay, iyada oo kooxda laga saaray deegaano gacan ku-hayntoodu ay lahayd 15kii sano ee lasoo dhaafay. Horjoogayaal aad u badan oo boqolaal gaaraya ayaa laga dilay, sidoo kale kumanaan kale ayaa laga dhaawacay, iyada oo la jaray ilo dhaqaale oo ay kooxdu sanadkiiba canshuur ahaan dhaqaale aad u badan kaga qaadi jirtay, oo ay ka mid yihiin dekedda iyo garoonka Muqdisho. Al-Shabaab waxay wajahayaan cunaqabatayntii ugu adkeyd ee muddo ay la kulanto.